Idilhaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar aanu ku wareysan doono Marwo Fayse Maxamed Faliidh oo ka mid ah haldoorka haweenka Somaliland, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Faysa, marka hore kusoo dhawow telefishinka Ariel iyo wareysigan aanu ka qaadaynaba. Waxaad tahay musharaxaad u taagan golaha wakiilada ee Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Maxaa kugu dhaliyay marka hore inaad isu sharaxid golahaasi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa inamadayada maanta halkan waraysiga nagaga qaaday ee noo yimid ina dhiirigeliyey. Aad iyo aad baan u salaamayaa iyo shicib weynaha reer Somalilandba. Walaal, aniga waxaa igu dhaliyey markaan arkay hooyada 4ta habeennimo suuqa u baxda, een haysan taageero, een haysan, maxay hayday, qof ka naxaya, een haysan baabuur qaada, een haysan hadday deegaan tahay, hadday baarlaman tahay, qof ka naxaya oo yidhaahda "Wallaahi haweenka 4ta habeennimo kacaya way cadiban yihiin" yidhaahda. Markan waayey, muhiimiyadda ugu weynee igu dhalisay taasay ahayd. Haweenku waxa weeyaan lafdhabarta Somaliland, boqolkiina waa 70 amba 65 meelahaas ayaa lagu qiyaasaa. Had iyo jeer baahidooda haysata iyaga cid badan oo u damqataa ma jirto, hadday tahay sharci dejinta iyo hadday tahay golaha deegaanka, mid cid u damqataa ma jirto. Marka aniga taasay taabatay. Baahinay may hayn golaha deegaanka, baahi golaha baarlamaanka baahinay may hayn, iimanay hayn mushkilad. Marka maxay hayday tidhaahda, maxay hayday, orodoo issharaxo, baahidaasa ku hayse amba waxaasaa ku hele, dee issharaxo, halka maaliyad u galo, lacag u gal, ima hayso. Marka aniga waxay igu dhaliyeen, mushkiladda ugu weyn ee igu dhalisay waxay noqotay islaantaan suuliga haysan ee 4ta habeennimo dariiqa marasa, ee basa qaada aan haysan, ee maxay hayde wax u naxa haysan, ee maalin walbana cashuurtii ka baxaso, ee wax loogu qabtay aanay jirin, ee maalinta foodkana loo doonanayo un cod. Taabaa igu dhalisay aniga. Markaa saas awgeed baan u galay.
Waxaad tiri waxaan ahay musharaxaad golaha wakiilada. Arrimahaas aad sheegtayna hadda inta badan golaha deegaanka ayay khusaysaa. Arrintani waa sharci dejinta. Dadkuna inta badan waxay ka cawdaan in golaha wakiilada ee hadda jira ay xeerar badan oo bulshada u baahneyd aanay meel marin. Arrintaas adiga muxuu muuqata?
Marka waxaan hubaano bilaab ha waxaan hubaano hadday noqoto waxqabadna inaanu nina gaadhin asiyar faaniya. Dadku waxay yidhahdaan waayo way ogyihiin badda tolkan kasoo jeedaaba og waxaan u qabtay, way ogyihiin. Haweenkuna waxaan leeyahay, haweenow, codkaysa siiya. Xagga bulshaweynta maaragtay, had iyo jeer waxaa la yidhahda bacdamaabu nin taagan yahay gabadha ayaa dooranaya. Kuwaas aan kasoo jeeda ay dooranayaan. Waan kaga magac weynay, waan kaga maamuus weynahay, waanay ogyihiin. Shacabka reer Somaliland iyo dhalinyarta reer Somalilandna iyagaan u sharaxanahay, way garanayaan. Fiise Maxamed Falleer qof walba u yaqaanaa, maxay hayday, way garanayaan. Tan kale xisbigeeda weydiisay, dee xisbigayga hablihii waxabanu haynba role model dalka u haaye lagu dayan lahaa ee maxay hayday ugu horreeyey baanu ka mid hayn xisbiga Kulmiye. Dadkaana yidhahdaan, laakiin anigu ma aaminsanin, waayo had iyo jeer xisbigeegu wuuna garab taagan yahay haweenka. Hadday noqoto saamiga rag la siiya, kiisaa lana siiyaa. Wax noo diidayaana ma jirto, wax aniga ii diidayaana ma jirto. Inaan Kulmiye iska sharaxo wax ii diidaya ma jirto, sabab la igu diidaaba dee ma taalo. Marka taana diyaar baan u ahay, kaambeynkaasaanan gelayaa. Imika laga bilaabana codku inuu ku keenay kiisa ka badan inaan keeno ayaan ku ballan qaadayaa. Diyaarna doorashadaan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, imika arrintaa anugu dee golaha ka mid ma yihi, laakiin anu kuwa soo socda.
Maadaama waxyaalaha kuu kalifay.
Laakiin waxyaabaha ii kalifay ee aniga waa ii muuqda waxa weeyaan dhibaatada hooyada haysata. Bacdamaaban anugu baarlaman ahay, dee codkaygii baa meel dheer gaadhaya, codkaygii ayaa meel dheer gaadhaya. Laakiin imika meel dheer ma gaadhayo. Qof waxaan iska hayo shicib oo de iyagii lamid ah, iyagii wax badan oonu qaban karaa ma jirto. Laakiin markan noqdo golaha wakiilada ee sharci dejintaa noqdo, dee codkaygii meel dheer buu gaadhaya. Waxaan isleeyahay haweenkii wax badan baad u tari kartaa.
Macnaha waxaad leedahay waxaan keenaynaa xeerar bulshadii u danaynaya iyo dalka.
xeerar ay bulshada arrimaha Bulshada u danaynaya.
Ayaan isleeyahay. Dee imika way jiraane, dee ayaanu haddaan Haweennahay xoojinaynaa.
Si xoojinayna. Okay. Deegaankaad ka sharaxan tahay ma jiraan cid rag oo kala sharaxan?
Haa, way ka sharaxan yihiin. Namaa ka sharaxan hadda midunba deegaankan ka soo jeedaano, hadda mid baan ogahay, laakiin dee wuu naga badan yahin labada yadaba. Anna waan taagan, isna wuu taagan yahay. Waxba igu noqon mayso, waxba iguma noqonayso. Shicibkii baan haystaa, oo waxaan haystaa hooyooyinkii, oo waxaan haystaa dhalinyartii, oo waxaan haystaa magac badan baan faamiligan kasoo jeeda agtooda ka leeyahay. Waxqabad haddii la eegaana, nimanka taagan iyo aniga, dee kolley aniga ka waxqabad badan, oo dowlad kastoo timaada waxaan ula galagalaysan karaba waan ula galagalaysta. Riigii hadday noqoto, hadday tahay MCH kii, hadday noqoto maxay hayday ambalaaskii, hadday noqoto waxyaabo badan oo aanu ninka raggii u qabteen baan anu soo qabtay. Marka deegaankii waanay dhaleen, xag dhalasho ba waan ahay, labadii dhinacba waan ahay. Marka ismali nin baa kaaga nasiib badan. Marka sida awgeed anu kolleyba tataagan baan ahay.
Ma marka kugu horeysaa musharaxnimada hadda sharaxda miya?
Ha, 2014kii baan anu ishaaciyey, ayaan Imperial isku shaaciyey. Reerkayguna dhammaan way wada ogaayeen, hadday salaadiin tahay, hadday aqiliin tahay, hadday tahay. Iminkana haddana nin bay wataan, laakiin taa ugumaan joojin. Priority-ga waxaan siiyey shacabka aan ka midka ahay ayaan siiyey.
Waay Fayse Faliidh, waxaa jira inta badan in bulshadu ay dhaleeceeyaan xildhibaanada marka la doorto ee golaha wakiilada, weliba deegaanada kasoo jeedaan. Waxaa la sheegay inaanay waxba u qabanin markaa xildhibaanka lasoo doorto ugu dambeysa deegaankiisaas. Adigu maxaad is leedahay deegaankaagi waxaasaad ku celin doontaa, waxaasaad u qaban doontaa, mise wadadii xildhibaanadii hore mareen baad doonaysa inaad martaa?
Walaalo, waxaan horta waxa weeyaan dee madaxweyne kastoo la doortaba waa taa la dhaliilayo. Qof aan dhaliil lagu sheegayni ma jirto, hadday xildhibaan noqoto iyo hadday madaxweyne noqoto iyo hadday cid kasta noqoto iyo hadday xaajiyadda suuqa qudrada ku yiminaysa noqotoba, dhaliishu way u siman yihiin oo dhaliisha marka dambe waa la iska keenaa. Laakiin imika waxaan hubaa anigu, hubaal, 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 inta deegaanadii laga soo doortay xildhibaanada ku noqotay amba wax ku celisay inay yartay. Waxaan hubaa hadday dumar ahaan lahaayeen, halkaa 82-ka ay laba uun dumar ka noqdeen, hadday ahaan lahaayeen inay xitaa 10 dumar ku jiri lahaayeen deegaanadii ay kasoo kala jeedeen, waxaan hubaa inay waxuun ka qaban lahaayeen ayaan hubaa.
Okay, taas markaan intaasaan kaga imano, waxaa jira inta badan in la sheego haweenka laftirkooda inay caqabad isku yihiin oo haween kale sharaxan hablahood aanay cod ka siinin. Arrintaasi ma laga yaaba inaad haweenkaada cod ka heshid?
May, anuu taas waxaas leeyahay waa dacaayad suuqa lanoo geliyo, haweenka lagu kala dilayo. Waayo waxa dacaayadda suuqa noo martay waxa la yidhi been fakatay runimo gaadho. Suuqa waxa maray haweenku inaanay isdooran karin, laakiin anigu waxaan qabaa haddaan maanta istaago 80% inay haweene siinayaan ayaan hubaa. Marka taa anu ma qabo, haweenku way ogyihiin. Maanta haddii anu aan helo nasiib, haddaan waayana horena waan usoo doorta, waxaan u doortay Euro iyo Hodan Axmed Traffic ayaan doortay. Imika hadday noqotona codka siiyey, hadday imika noqoto oon anigu waayana hablaha hela ayaan codka siinaya. Kolleyba inaan baan codka siinaya, nin codkayga male, inan baa codkayga leh. Marka waa been iyo brogranda la geliyey suuqa. Waayo haweenku iyagaa ka waxqabad wanaagsan, iyagaa waru haya, iyagaa caruurtii haya, iyagaa bulshadii og, iyagaa dadkii og, shacabweynihii iyagaa og, iyagaa wax kastay qabanayaan haweenku, wax walo ay qabanayaanba dee waa bacdama ay qabanayaan, ma inay istooran kari waayaan baa looga baqaya? Loogama baqaya, anu taa ma aaminsan.
Adiga Fayse ahaan, ma waxaad aaminsantahay in haweenku ay kusoo baxaan cod oo sida ragga lagu codeynayo lagu codeeyo, mise waxaad aaminsantahay inay kooto ku yimaadaan?
Maya, codkaasaan rabaa anuu, cod baan aaminsanayba inaan la tartamaaban rabaa anuu. Waayo reerkan kasoo jeedayna waana bulsho weyntii Somaliland, hadday dhalinyar noqoto, hadday haween noqoto, hadday shacab noqoto, na wuu yaqaanaa. Marka ninkanba waa kan hele, anu maxaan u waayaya? Maalkaygana waan isku fankiinaana haystaa, waan fan garaynayaa. Marka intuu qabanayana waan qabanayaa, waay baan u waayaya? Marka mee waayaya anuu qabaa.
Okay. Ugu dambeyn, inagoo barnaamijka gabagabadiisa ku dhow, maxay tahay fariintaad halkan uga diraysa taageerayaashaada iyo haweenka Somaliland?
Haweenka reer Somaliland, horta anu laba qodob baan kusoo ururinaya. Haweenka Somaliland waxaan leeyahay, haweenow, nin la tumay bay talo u taallaa. Maanta innaga inoo taalaa. Haweenkiina waa idinka arkaya, meel walba minority baynu ka noqonay. Wax alla waxaynu nahay ma jirto. Codkaysa siiya oo maaha Fayse, maaha Fayse hadday weydo, Caashada kale timaada, Caashi hadday weydo, Sacdada kale timaada. Codka siiyaan leeyahay. Laakiin kuraasidaa maxay ahayday hablaha shicibow ha ku banaynina baan leeyahay. Haddaad dhalinyar tihiin iyo haddaad tihiin haweenba, maanta dacaayadda inoo meel martay waa inaynu halkaa iska dhignaa, waa inaynu u shaqaynaa haweenkeena sharaxan, taageernaa rag iyo dumarba. Bulshooyinta kale, maxay ahayday, saxaafad hadday noqoto iyo hadday bulshooyinta kale noqoto, ma waxaan leeyahay sidaad ragga u berber taagantihiin noo berber taagnaada. Ururada dawligana waxaan leeyahay se Nagaadoo kale dadaal badan bay galeen, wallahi iyagu way soo shaqeeyeen oo intaa way garab taagnaayeen. Ha kaga qancina halkaa, halkaa kasii wada. Haweenku way istaagayaan, waana is-sharaxayaan, inamadana way la tartamayaan. Codka rag iyo dumarba loo ogaadaan idin leeyahay, waana sanadkii haweenka.
Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamij gaar aanu ku wareysan doono musharaxada xildhibaan Fayse Maxamed Faliidh oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Mar labaad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka, xildhibaan. Waxaad nooga warantaa bal arrimaha bulshada ayaad in badan kasoo shaqaysay, aqoon kalena waad u leedahay. Intee leeg bay gaadhsiisan tahay aqoontaad u leedahay arrimaha bulshada ama intaad kasoo shaqaysay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Cabdiraxmaan Fantastic iyo TV-gaba aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Walaalo, waa su-aal fiican. In badan baan arrimaha bulshada hadday noqoto kasoo shaqaynayay. Aqoontan u leeyahay arrimaha bulshadana waxaa ka mid ah in hooyooyinka had iyo jeer iyo dhalinyarta wax loo qabto. Taasaan anoo taqaaqus ku ahay inaan had iyo jeer.
Marka ilaa inteebad kusoo dhex jirtay ka shaqaynta arrimaha bulshada?
Ugu yaraan 7 iyo 18 sannadood. 18 sannadood baan kusoo dhex jiray inaan la shaqeeyo hooyooyinka, haweenka, dhalinyarta, aan ka caawiyo waxyaabaha kala duwan ee ku gadaaman.
Maxaa ka mid ah waxyaalahaad ka caawin jirtay ee ku gadaamnaa bulshadaas?
Horta hooyooyinka aan ku horeeya, hooyooyinka had iyo jeer waxa ku gadaaman haweenku iyagoo hooyaa oo maxay hayday ubadkii korinaya oo gurigii jooga ayay haddana baahiyahooga ugu waaweynee maxay hayday ay doonayaan in laga caawiyo tahay siday gabadhii dhaqaale u heli lahayd, hadday hay-ada aad wax u geysid aad maxay hayday ood kasoo caawisid ay u heli lahayd, ee nolol maalmeedkeega siday u heli lahayd. Waxyaabahan kala soo shaqeeyay waxyaabahaasaa ka mid ah. NGO baan lahaan jiray Hoodaale la yidhaahdo. NGO-gaygaasi inta ugu badan ee muxuu qaban jiray waxay ahayd haweenka, hadday noqoto MCH, hadday noqoto maxay hayday sariiro kii MCH-yada ee umulisooyinka loo geynayay, hadday noqoto waxyaabo badan oo arrin caafimaadana waan ka caawiyey, arrimaha bulshada xagga taburucaadka iyo danyartaana waan ka caawiyey.
Faysa, waxaad shaacisay inaad musharaxa tahay, deegaankaad ka soo jeedo. Su-aasha marka hore si kale aan ku weydiiyey oo wax ku yidhi arrintaa madax dhaqameedka deegaanka ma kala kulantay? Taageero intee leeg baad isleedahay waad ku leedahay ama aad cod intee leeg baad isleedahay waad ka heli karaysaa deegaankaad haddaad ka sharaxan tahay?
Walaala, deegaankan ka sharaxanahay anigu u taaganay musharaxadda u ahay, waxaan isleeyahay cod badan baad ka helaysaa, waayo 2016-kii ayaa waxaa dhacday dowladdii Axmed Siilaanyo inaan anu horta deegaankan kasoo jeedo. Markaas aniga iigu horreysay dee waan yar dul mari jirowne, laakiin mar aan tago oon dee caadi u fadhiisto oon eego oo baahiyoodkooga kala duwan aan ogaado markaasay ahayd. Markaa waxaan aragnay inaanay meesha biyaba lahayn, MCH ba lahayn, iskuulkuba laba qol oo keliya uu ahaa. Maxay ahayday dee dhibaatadii haysatay markaan arkay, Waxaan la galagalaystay dowladdii Axmed Siiraanyo, warbixintii baan gudbiyey. Waxaasaa nagu dhacay deegaankaas aanu ka soo jeedo, riig male, MCH male, marka bulshadii way ku dayacan tahay. Marka waxaan jeclahay dowlad ahaan inaad naga caawisaan ood wax noo qabataan. Maasha Allah, la hadaayo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyo. Okay buu yidhi, isaga iyo marwadiisa iyo Samsam Cabdi Aadan ayaa qayb lixaad ka qaatay. Markiiba waxayna siiyeen sida riig loogu sameyn lahaa, MCH kiisa nagu dhisi lahayn. MCH kiina waan dhisnay, waxaan siinay shirkad baan siiyey, shirkaddii baa soo qiimaysatay, lacagtii waa la bixiyey, dowladdii baan uga soo qaaday. Maxay hayday, waan usoo dhisnay, riigiina waa loo soo sameeyey, maxay hayday, ambulanskiina waan u geynay, solarkiina Allaha daayey Samsam baa ugu xidhay oo maxay hayday ugu xidhay si aanay MCH ka dhibaata aanay uga qabsan, solarkiina waan ugu soo xidhnay. Marka waxyaabaha badan een anuu isleeyahay family ahaan reerka kasoo jeedid waxyaabaha u tartay waxaasaa kamida, iyo wax badan oo kale oo hadday noqoto hiil iyo hooba waan la garab taaganay had iyo jeer. Marka ismalihii waad ku lose garoobaysaa amba waad ku fail garoobaysaa, waxba ka heli maysid ismalihii. Hadday cod noqoto waxaan isleeyahay waad ka helaysaa codka ugu badan.
Okay, Faysa, ma jiraan ilaa hadda baahiyo dhinaca aasaasiga ay qabaan bulshada deegaankeeda aduu kasoo jeedaa?
Qasab way qabaan, maxay u qabi waayeen? Intaa un maaha, baahiyaadku way fara badan yihiin. Imika waxaan isleenahayba deegaankan anuu kasoo jeedo waddo male. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan waddada. Imika waxaan isleenahay meelo badan oo waddo aan lahayn baa jira, laakiin anagu waxaan isleenahay haddaanu familigan kasoo jeeda iyo bulshaweynta iyo xukuumaddaba aanu la galagalaysanayna sidii waddo looga saari lahaa, sidii wadadaa loo samayn lahaa aan uga qayb qaadan lahayn. Waxyaabo badanoo wallaahi in iskuulka aanu sii kordhino oo secondary ma laha qaybtaanu kasoo jeednaa, maxay heday, aanu u samayn lahayn oo galaasyada aanu u kordhin lahayn. Waxyaabo badan baa jira walaalo. Marka baahiyaadka kolleyba waxaa ogaata hooyada ilmaha haysata ayaa ogaataa. Marka taasaan isleeyahay, laakiin waxaasoo dhanba aniga maanta waxaa igala murugo weyn oo aan yacnihii wallaahi bilaahi aada uga xumahay golaha wakiilada Somaliland oo shalay ku dhawaaqay inay laaleen xeerkii kootada. Waan ka xumahay. Waxa weeyaan golaha wakiilada iyagoo sharaf iga mudan, dad badan oo karaamaliina ku jiraan, 15 sannadood, sanadkii 16aad ayay, 15 sannadood ayaa u dhammaanaya, sanadkii 16aad bay gelayaan. Intaasoo dhan iyagoo fadhiyey oo iyaguba ku fadhiyey, maxay hayday, sharci darro, 5 sannadood ayuu ogolaa, ayaa maanta ay dumarkii Somaliland ee waxaan ku idhi 70% ah, 70% weeyaan, ayay maanta ka laaleen. Waa ayaan darro, waa maalin madow, waa maalin mugdiya. Haweenka Somaliland waxaan leeyahay isku tashada, wax alla wax cidna idinma maqna, ceella idinma qodna. Golaha guurtidee maanta la geynayo, inkastoo golihii odayaasha yihiin, waxaan leeyahay bal arrinkaa hoos u eega. Haweenkii Somaliland way cadiban yihiin ee hanka siyaasadeed lahaa ee inta inanku qabanayo in ka badan mar walba qabanayay, wallaahi maanta way cadiban yihiin. Marka waxaan leeyahay golaha wakiilada mar hadday sidaa sameeyeen, guurtiya idinkuna sidaa ha samaynina. Maanta hablaha hoos u eega, dumarka hoos u eega, maxay hayday, masiirkiinaa ku xidhan. Idinka mar walba way idin baritaagaan. Wadankan dhismihiisa waxa ka soo qayb qaadatay haweenbaa ka soo qayb qaadatay. Haddaanay haween jirin dalkuba muu jireen baan anuu qabaa. Marka maanta waa maalin mugdiya ayaan anuu leeyahay. Mugdiga waxaan rajaynayaa inaanay golaha guurtidu aanay ka mid noqon oo aanay haweenkaa la duudsiyey iyo qolooyinkaa laga tirada badan yahay ee la duudsiyey iyaguna aanay sidaasoo kale noqon ayaan ka rajaynayaa. Waana ayaan darra baan leeyahay. Haweenkana waxaan leeyahay maanta halka taagantiin waan soogtiine, ha qancina oo de hore u socdo oo waxaan ku idhi bal idinku isku tashada ayaan leeyahay. Maalin walba annagiiba hadlayna, maalin walba annagiibaa taagan, maalin walba idinkiibaa taagan. Bal haweenow aynu isku nimaadno, fikirka aynu uga bedeli lahayn aynu samayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maasha Allah, Maalintii hore madaxweynaha deba halkaaba soo gaadhsiiyo, noo soo baarlamaanka u gudbiyey oo yidhi 18% xubnood waa in dumarka laga siiyaa. Namu hakran baan leeyahay, laakiin madaxweyne, arrintaa ay baarlamanku soo jeediyeen, fariintaydan halkaa kuu soo marinaya waxa weeyaan, arrintaa ay baarlamanku soo jeediyeen haween haddaanu nahay kuma qanacsanin. Dib uga howlgala, ku noqda, iska eega haweenka dulmigooga. Nin waloo Somaliland oo wax noqdaaba haween buu ku noqday, nin wal oo kastoo maxay ahayday meel istaagaaba haween buu ku noqday. Madaxweyne, waxaan leeyahay arrintaa dib u eega oo haweenka dib ha loo eego oo arrintooda ha laysku taxalluujiyo. Saddexda xisbi qaran ee kale na waxaan leeyahay, xisbiyow, haweenka reer Somaliland halkay idinka taagan yihiin waa ogtihiin, baalasha ku duulasiin baanu nahay, haweenkeennii baanu nahay. Maanta halkaa lana dhigay ka gilgisha oo wax noo qabta oo nagala howlgala ayaanu leenahay. Haddaad se nagala howlgeli weydaan, dee waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada ayaan leeyahay anugu.
Faysa, maan la odhan karin maadaama ay idinku haweenkii tihiin dadka ugu codka badan doorashadan aad tihiin dadka bixiya codka, idinka qudhiina ishakranayo arrinta kotaydu, maxaa ku jeclaatay?
Waxba ma hakranayaan, laakiin waxba amaanay haynba, waayo dumarkii waxba ma hakranayaan. Hadday waxayaan oo ay wax u yaalaan halkaasi, dee beri horaa lagu dhaqaaqi lahaa, laakiin hakrasha meeshii ma taalo, hayn la'aan baa taalla, hayn baaman jirinba, cid noo diyaaraba ma arkayno, cid maxay hayday dulmiga iska duwaysa ma arkayno. Waanu dulmanay, wallaahi waanu dulmanay. Anuu 18 sannadood ayaan xisbiga Kulmiye kusoo jiray, welina waan kaxankayga siyaasadeed maalintan usoo diyaargaroobay. Maxay hayday siri maanta ayay idinku dhowdahay. Laba madaxweynaan soo dhisay anugu, Axmed Siiraanyana waan soo dhisay, madaxweyne Muuse Biixina waan soo dhisay. Maantaan diyaar u ahaa, maantana waa ka baarlamanka iyo adarka say u kala tuureen. Marka haweenku isma agranayaane, hayn baan jirin. Waxaan leeyahay arrintayadaa saddexda xisbi qaran iyo madaxweynuhuba dib ha u eegaan. Haweenkiinni baanu nahay, intaasoo sannadood baanu idin soo dhisaynay, intaasoo sannadood baanu idin garab taagnayn. War maanta na garab istaaga, maxay idin helaya dad maanta na garab istaagtaan? Haddii kaloo taasi dhici weydo, anugu anigaa hore u sheego, waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada.
Aad iyo aad ay mahadsan tahay daawadeyntaas. Waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii gaarka aan qaybtii labaad ku wareysanay musharaxa Fayse Maxamed Faliidh oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Intaan barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, waxaan ka tegnay sidaas iyo fiyan maal.